100 halaad oo aan gogolka kac lahayn oo baaraqabkoodii weheliya oo ah kaynuu daaqo u sii samaysataan ayaannu bixinaynaa oo naga gola jooga.
Ukaadi hadmaanka ugu dambaysay gabar Soomaaliyeed oo 100 geela oo baarqabkii la socdo, ma garanaysaa, miiska saa loo socdo la yidhahdo xitaa deyn maaha ee xeeradii aad ku xaraysan lahaydeen diyaarsada, goormaanka ugu dambaysay? Maxaa magaalada Hargeysa maanta ka dhacay? Laba arrimood baa ka dhacay. Waa aroos iyo meher gilgilay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Soomaalida, iyadoo shanta Soomaaliyeed dhammaantoodba meherkaa iyo arooskaa sida ay u eegayaan. Yah, sidoo kalena arooska ka dhacay magaalada Hargeysa xalayto ee uu ku aroosanayay fanaankii qaaliga ahaa Cali Saki.
Qof baan helay aanu jirin.
Arooskaas waxa maalin habeenkii xalayta ahayd nolosha ay biyo dhigtay gabadh Surro ah iyo wiil reer Shaxisaxaaq ah oo magaalada Hargeysa ay u shidnay.
Aroosamayn laho sarkaal reer Daahiriyo sarabaa ku midaysan ayaa seeskii xubbiga sargooyo loo wanqay.
Labada arrimood baan doonaya inaan isdul taago oo weliba waxaan waxba ka ogeyn aan kuu ifiyo. Marka hore waxaan doonayaa muuqaalka inaad like iyo share isu kay saarto. Waa sababta shaaraba maanta isaga dhigay nimanta caruus caruus baa laga dareemaya, maganaysa ya. Muuqaalka inoo share gare oo meel fog gaarsiiyo. Marka koobaad xoogaa waan yar kaftamaya ee dulqaata. Way fududda afka inaad ka tidhahdo madax suldaan baanahay ama boqor baanahay, laakiinse waxaa adag inaad yeelato kumanaan geela, kumanaan geela. Waxaa cududiisa milatari ee dhanka sahayda geela ku soo bandhigay magaalada Hargeysa Boqor Cusmaan oo Buur Madow. Yah, waxaana halkaas ku xududayay laba reer oo reer Shaxisaxaaqa. Waa gabadha loo yaqaano Hoodo iyo wiilka Cabdiraxmaan Boqor Cismaan oo Buur Madow. Waxaa wiilkiisa uu ku mehersaday gabadh reer Shaxisaxaaqa oo ka soo jeeda beesha Habar Awal. Yah, Buur Madow wiilkiisa ama Boqor Buur Madow wuxuu banaanka halkaas soo dhigay 100 geela. 100 geela ciyaar ma hadde. Yah, waa nin dhanoo la dilay magtiisii weeye. Yah, halkaa la daawo.
100 halaad oo aan gogolka kac lahayn oo baaraqabkoodii weheliya oo ah kaynuu daaqo u sii samaysataan ayaannu bixinaynaa oo naga gola jooga.
Wuxuu yidhi Suldaan Saciid, wuxuu yidhi 100 geela iyo baarqabkoodii oo wada socda ayaanu gabadha ka bixinaynaa. Weliba aan kuu saxee, 100-kaa geela ma aha gabaati, waa yarad khaas ah. Waxaan aad uga helay Suldaan Saciid muxuu yidhi: 100-ka geela ah golo kala kac iyo wax afka laga dhawaaqay oo amaha madayna maaha, waa diyaar. Idigu xoregaad ku xarayn lahaydeen iyo meeshii aad daadsin lahaydeen hawaayina. Halka Suldaan Sabayste isaguna uu yidhi: waan kaa guddoonay 100-kaa geela, meeshii aan ku xarayn lahay iyo meeshii noo daaqi lahayd intaba waa noo diyaar.
100-ka halaadna waa noo guddoon, dhulku daaqayna waanu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa, waanad mahadsan.
Mid kale waan kuu sheegayaaye, gabaatigana waa diyaar. Gabaatigii ma 40 milyan buu ahaa, ma 50 milyan buu ahaa, wallahi ma garanayo, lacag aad u badan buu ahaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Had iyo jeer duulka maaragtay reerba reerka ku wanaagsan yahay buu dumarka ka qiimeeyaa. Somaliland oo reer Somaliland waa meesha keliya ee Soomaali dumarka laga qiimeeyo. Imika tusaale yar haddaan ku siiyo, xilligii Maroko lagu yaacay ee Soomaalida kale ay Maroko ku yaaceen ee wada shidada sii siteen, wiil reer Somaliland oo weliba reer Shaxsaxaaq inuu Arab ahaa filaya iyo habar Soomaaliya saaqun buu ahaa, baa gabar diyaarad ku doontay oo magaalada Burco kaga degay isagoo meher ku mehersanayay, dhoolatus military buu sameeyey. Ya, halka maantana Buur Madow uu yidhi cududiisii dhanka militariga geela uu soo bandhigay. Ya, marka Soomaali laga hadlayo madax dhaqameedka keliya ee geelisu 2000 gaadhayo wey. Ya, bilaash boqor nooma ilaaha boqore may garatay. Buur Madow xoogaa siyaasaddan isku haynaayo, waxaan isku haynaa taxbiibidaan isku haynaa, ma garanaysa, laakiinse garanaysa. Sidoo kalena waxaan aad uga helay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay oo isku aroosay nin reer Shaxisaxaaqa, waa fanaanka Cali Saki, iyo gabar Surre ah, sida halkan kaaga muuqanaysa. Waxaan aad uga helay hees labada reer ee xididay ee kala guursaday ka turjumaysa Ayaa arooskii laga qaaday.
Aroos saamayn laho, sarkaal reer Daahiriyo saraba ku midaysay ayaa.
Arooskaasi arooskii qarniga ayuu noqday. Waxaan aada uga helay arooska fanaanada Xalimo Gobaad ayaa iyaduna hadiyad guddoonsiisay gaadhi ah fanaanka Cali Saki. Aad bay u adagtahay Soomaalida kale gabadh aydina waxba isu ahayn oo reer guud inaga dhexeeyo inay gaadhi hadiyad kaaga dhigto, iyadoo naadeertinimo iyo walaaltinimo qaxiirinaysa. Waxaa arkay reer Xamarkii oo aad uga xumaaday arrintaas. Halkaa igala dhegeyso.
Ciyaal Xamar oo anaa runta idii sheegayniyo, reer Hargeysa way naga gobsan yihiin. Waraa gabaraa hooyadaa dhalay, aabbahaa dhalay oo si walaaltinima isku barateen baa habeenkaa aroosaysa gaari gifti kuu siinayso.
Wuxuu ku leeyahay, wuu iga qosliyey ninkaas. Wuxuu ku leeyahay iska daa gabadh waxba isu hayna gaari hadiyad kaaga dhigta Muqdisho, macal walaashaada, hooyadaada iyo aabbaha dhalayn ya wallahi aan jaan shaaha inay hadiyad kaaga dhigay gifti ku keeni. War waxaan waa loo dhashaa, waa loo dhashaa walaal, ma garanaysa? Waa loo dhashaa ya, ma garanaysa? Idinku xagga hadiyadihiinu waxaa yaallaan Telegramka. Intaas waa kaftana yaalla kalxaaq walaal, kaftigu furan yahay, ma garanaysa? Horta arooska aad baan uga helay. War waxa kale iska daa, koobabka maarta arooskaas lamaanaha sawirkooda ku sawirnaa. Arooska saasaa loogu sharaxay. Fanaaniinta maarata heesaysaa, fanaan kasta xagga dambe waxa kaga yeelay caruusadda iyo caruuska sawirkooda saa ugu sawirnaa. Maasha Allah tabaaraka war isha waryaale, maasha Allah tabaaraka. Anigu waxaan kala ilaahay garan maayeen ducadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam igu ducaan jiray lamaanayaasha ama aroosyada igu ducanaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamcan baynahuma aw bilkhayr. Ilaahay magaranaysaa reerkii fanaaniin fara badana qacda magaranaysaa ya. Ninkaan reer Daahirna waa salaamayaa, gabadhaas Surrena waa salaamayaa. Horta arooskaas aroos qabyaaladaysan buu ahaa, wuu daraysnaa, wuu daraysnaa, wax kala garan maayo. Surre Surre waa madaxe xaggana ka jihaadayaan, Mareexaankii gamtaa ka saaray. Ugu dambeyn waxaan leeyahay inta keliya Soomaali aynu dheernahay, hablaheenna halkaasaynu saaranaa. Yah, gabadha reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq kumanaan beelaha kalaa oo wala ragga reer 100 nin oo ragga kalaa bay wallahi u dhigataa. Yah, duulka qiimahooda, duul walba waxa qiimahooda ka turjumaysaa sida dumarkooda u qiimeeyaan, yah, madaxa u saartaan, u karaameeyaan, u ciseeyaan. Duulba duulka ka magaranaysaa ka sumcad xun yahay waa duulka dumarkooda bahdilaa timta, magaranaysaa, fahante kuwa dad Telegramka. Ya, dhammaantiin waan islaamaya.